Degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ayaa ka qayb galay munaasabadii maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Ceerigaabo kula wareegayeen konteynar isugu jira qalab iyo dawooyin, kaasoo ay cisbitaalka guud ugu deeqeen hay-adda Camuud Foundation iyo gruubka Iskaa Wax U Qabso, kaasoo soona maray marxalado badan, sida uu ka sheekeeyey Doctor Maxamed Xuseen Farjar.
Marxaladii uu containerkan kusoo bilaabmay ama uu ku yimi, marka laga hadlayo iyo siduu inagu soo gaadhay, marxalad dheer bay ahayd. Ugu horreyntii, waktigii aan agaasimaha ka ahaa cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa halkan waxaa noogu yimi qayb ka mid ah qurba joogta reer Sanaag. Si khaasa waxaa noogu yimi Cali Maxamed Axmed Cali Weyseysane. Run ahaan wuxuu nala dareen noqday oo uu soo eegeegay baahiyaadka guud ee cusbitaalka ka jira, isagoo markaa dukumenti ahaan u qaatay, nagana ballan qaaday inuu alaabta cusbitaalku u baahan yahay oo dhan u howlgeli doono. Waxay ahayd wakhtigaasi 2023-ka bishii March mise February, labadaa mid bay ahayd. Kabacdi xidhiidho badan baan samaynay. Waxaa jiray container markaa laynoo diyaariyey oo meelo kale oo inooga baahi badan markii dambe ay u garteen qoladii donorka ahaa iyo Camuud Foundation, ayna noo ballan qaadeen in container labaad naloo soo rarayo. Waana kan maanta inoo yaalla ee aan ku guddoomayno kuna guddoonsiinayno agaasimaha cusbitaalka guud iyo guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, goobjoogna ka yahay meeyarka degmada Ceerigaabo. Marka marxaladda markii laga yimaado, cusbitaalka si guud containerkan waa inuu ogaadaa dadka u soo dhiibay iyo cidda mas-uuliyadda lahayd. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo ugu horreyn iska kaashaday soo iibinta qalabkan qiimaha badan Somaliland Aid Group ama group la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, oo ay ku midoobeen qurba joogta iyo dad qolqol jooga oo waddanka gudihiisa joogaba oo contribution sameeya. Waxaa u mas-uula ninka la yidhaahdo Xuseen Wadaadyare, oo run ahaan mudnaan gaar ah ku leh degmada Ceerigaabo, waayo ninkaasi habeenkamuu seexan ilaa intii alaabtaasina soo gaadhaysay. Mararka qaar waxa dhacaysay inaan maalintii 10 jeer wax ku dhow aan wada hadallo. Markaa ninkaas Xuseen Wadaadyare oo ka wada mas-uula, maxaa yeelay, ururka Iskaa Wax U Qabso ayaa hawshan fududeynteeda wax badan ku lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo ka tirsan Iskaa Wax U Qabso oo hadal wanaagsan, dhaqaale iyo wuxuun ku darsaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo contributionka wax weyn ku lahayd, sidoo kalena ka mas-uulahayd shippingkiisa ilaa iyo cashuurdhaafkiisa wixii la samaynaya. Hawshaas oo dhan iyadaa mas-uuliyaddaa lahayd. Waa hay'ad khayri ah, maxalli ah, wax badan waddanka u qabatay, waxtarkeediina uu soo gaadhay degmada Ceerigaabo. Anigoo markaa labadaa Somaliland Aid Group iyo Camuud Foundation afkooda ku hadlaya kana wakiil ah, waxaan maanta insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa containerka qalabka ah oo qalab aad iyo qalab OT, ultrasounds, waxyaabo badan isugu jira oo aan qoraalkoodana agaasimaha u gudbinay, ku wareejin doonaa agaasimaha cusbitaalka guud. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo maxay ahaydey qalabkan inuu Ceerigaabo soo gaadho waxtarkiisa iyo wax ku darsashada lahaa. Cid la wadaagtayna ma jirto, ilaa dekeda laga soo saaray ilaa iyo intuu Ceerigaabo soo gaadhay kharash wixii ku baxayna isagaa bixiyey. Waxaa jira dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan oo wax ku darsaday oo aan halkan ka wada xusi karayn. Dhammaantood iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaa reer Ceerigaabo ahaan la rabaa inaynu qalabkaas ka faa'iidaysanno, maxay ahaydey, dadkeenna, bulshadeenna u baahanna aanu meella u dhaafin. Mas-uuliyaddaana kolley waxaa qaadi doona agaasimaha cusbitaalka guud. Monitoring baa jiri doona insha Allahu tacaala. Qalabkaa marka la dhigo dib layskula socon doono. Haddii waxtarkaasi noo hagaagana, insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa in kontaynaro kale oo fara badan sanadkan dhalan doona insha Allahu tacaala ay noo geyso. Wixii contributionana insha Allahu tacaala reer Ceerigaabo ahaan inaynu diyaar u noqonno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, agaasimaha cisbitaalka iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo aada ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay in qalabkan iyo dawooyinku ay soo gaadhaan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu furno containerkan oo inoo furo maayarka iyo maxay tahay suduwaha iyo madaxda kaleba ay inoo furaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa.
Groupkan alaabtayna soo gaarsiiyey Iskaa Wax U Qabso iyo Camuud Foundationba, aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leeyahay. Maanta maalin weyn bay noo tahay. Waxaana soo gaadhay qalab aada u muhiima, qalabkaasay noo soo diray qurbajoogta, khaasatan groupkan Iskaa Wax U Qabso, ay nooga soo dhiibeen meel fog, qarash badan iyo hawl badan iyo dhaqaalo badan kaga baxay, ay usoo dhabar adeegeen. Annaguna waxaan leenahay maanta oo idinka guddoonnay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka faa'iideysan doono, inaan uga faa'iideyn doono dadka bukaanka ah ee gobolka iyo degmada dhammaantood, oo sidii loo baahnaan uga shaqaysiin doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan idin tusi doono mar labaad iyagoo goglan oo yaala meelii loogu talagalay oo shaqaynaya insha Allah, waad arki doontaan.
Waana soo gaadhay oo containerka waanu haynaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaanu si fiican oo xilkasnimo loogu shaqayno qalabkaa, oo qalabkaas oo baahi weyn loo qabay oo hosbitalka Ceerigaabo oo agaasimina la joogo aanu ku wareejin doono si official ah. Sidoo kale qurba joogta waxaan uga mahadnaqaynaa Somaliland Group la yidhaahdo dardartaa ay nagula shaqeeyeen oo ay isdheheen maanta Sanaag gaadhsiiya wax, waana meeshii ugu dambeysay ee ay soo gaadho container noocani. Waxaan rajeynaa kuwa kale ba inay xagga horena soo mariyaanoo aanan ugu dambayn, mar haddaanu kan ugu dambeynay wixii dambe inay Sanaag oo ah gobol gobollada ka fog runtii baahi badanna qaba inay aada ula shaqeeyaan. Waana uga mahadnaqaynaa xilkasnimada ay sameeyeen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Ilaahay baa mahadlay inuuna suuro geliyey alaabtan inay noo timaado. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii suuro gelisay ee ka soo shaqaysay ee juhdi gelisay ee kharash gelisay ee ugu tala gashay containerkaas inuu Ceergaabo yimaado. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Kolley anigu waxaan ka aqaanaa qurbajooga ninka Khadar oo nin had iyo jeeraale hawshaa ku heelan oo ka shaq. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii suuro gelisay ee ka soo shaqaysay ee juhdi gelisay ee kharash gelisay ee ugu tala gashay containerkaas inuu Ceergaabo yimaado. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Kolley anigu waxaan ka aqaanaa qurbajooga ninka Khadar oo nin had iyo jeeraale hawshaa ku heelan oo ka shaqeeya oo ka madaxa ayaan u aqaanaa. Cidda kale wehelisa iyo isagaba mahadnaq baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Meecaad oo runtii xildhibaan aada u qaali ah oo wixii la yidhaahdo horumar baa la qabanayaaba ka qayb gala, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, in badan baan soo joogay halkan alaab lagu rogo fara badan oo laga keeno dibadda oo qurbajoogga u badan ilaa iyo 91 in badan baa alaab la keeno. Alaabtaa gacan biraha lagu hayo, hana lagu dadaalo, cusbitaalkan ayaana doona u dhaafin baan leeyahay. Waan ku rajo weynay inay suuro gelayso oo saa u dhacayso, aad baan ugu rajo weynay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.